Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Sawirada ay ii soo dirtay lama habeen ma jiifanaan ku dhahay walaalkii faantay.
Haye.
Waray dhammaantiisa.
Haye.
10,000 pound qaaday, dhaaf nooniyo.
10,000 ah sheeka haysaaniyo, sheeka haysaaniyo. Aniga fiiri, reerkayga dumis soo mogid.
Way 20 qaado.
Ya.
20 qaadan ku dhahay.
Ani wax ma ku sheegaa? Reerkayga dumisay, anigana adoo reerkaaga markuu dumo ya oo aad nolosha koo kasoo bilaabid, markaasaa aniga aan neebsan karaa, neebsan karaa. Lacag wax ay tiris mana, lacagna ma u baahnaani.
Way 30 qaado.
War waxaa igala hadlaysa maxaa? 30 qaaday waxaan maxay tahay? War lacagna ma u baahnay aniga.
50,000 qaadaniyo.
Ya.
50,000 qaado, rabsha iga dhaaf walaalo. Reerkayga inuu dumo ma u baahna, ma fahmino. Reerkayga duminay saaxibo, axsaan soobe. Marka hore baan waa ku caawin jiray, haddana waa ku caawinaa, waa ogtahay saaxibo.
Bal waa kasoo fikira, waa kasoo fikira, bal waa kasoo fikira insha Allah.
Abo, si fiican usoo fikira arrintaa, fududaysanay saaxibo.
Waa kasoo fikira niyo, ciao niyo, waa kasoo fikira insha Allah.
Masaajid waa la dhisaa, mala dumiyo gaariyo ha duminina.
Maasha Allah. Adi marka waxaa waaya masaajidyaasha islaamida waa duminay, marka kaaga la dumi marad miya macnaha? Abo fiiri, masaajid hore usoo adaa hore usoo dumis masaajid kow dhe. Anyway, waa kasoo fikiraan ku dhahay. Anyway, waa kasoo fikira. Mac salaama.
Okay, way, thank you.
Ciao, ciao.
Waryaahe.
50,000.
Waxaan ku idhi, maxay tahay lacagtan lagula baryayo? Masaajidadanaad kala duminaysaan maxay tahay? Horta maxay tahay? Miyaad masaajidkanaad dumisay muxuu yahay?
Maya, masaajid ma ahe.
Hee, haddaad rabtaa inaad ii bedeshid.
Masaajid ma aan dumin karaa masaajid?
Tusoo kan yiri maaha masaajidkayga ha iga duminin.
Ha iga dumin, laakiin ninkaan ninkii aniga iyo Kaltuun na kala furay waaye.
Marka isagana masaajid u dhisaad duminaysaa?
Ase midaa u dhisan.
Yaa Ilaahay yaqaan, anigu ma fahmine. Ninkan hadda ma masaajid uu leeyahay baad duulaan ku tahay oo rabtaa inaad dumisid?
Aan masaajid ma socodi, masaajid naagtiisa, naagta as qabo macnaha saasan ka wada. Masaajidka lagu sheegay naagta waay, saasan ku
Ma dumarkan la qabaa masaajida noqday?
Waxaa laga wadaa qofkii reer dumiyo, yani asoo masaajid dumiyo camal waay.
De waa run.
Ma fahanti?
Waa run. Marka haddaba taa gartaye, marka weerarkana dee reeraha isla gasheen ood reeraha iska duminaysaan muxuu yahay?
Ninkan anoo tala weydiisan, waxba weydiisanay, ila tala dhihin, aniga naagteeda habba ku ah ayuu naag kale qoorta ii geliyay. Uu lacag siiyey.
Haye, ka naagta kale la sheegay ma saaxiibadayba?
Ha, inay wax dhasho. Tan labaadna, Kaltuun asaana kala furay. Waa dulli, dulli waaye.
Dulli maahe, waa nin wanaagsan.
Hay, nin wanaagsan tukiya.
Wuu yahay nin wanaagsan.
Waay.
Adigu laga yaaba inaad dullin u aragtid, anigu laakiin nin wanaagsan baan u arkaya.
Maxaa dhacay?
Sababto ay tahay, hadduusan isaga ahayn, anagu ismaanu helnayna tirada ku darso.
Wallaahi bilaa caadi.
Waa sidee xayaar?
Horta waa waa runta.
Waxaan ku yidhi markaa taa horta ka soo kaco ya.
Sax.
Walaal, anigana buuggayga wuu buuxsamay oo kaadhkaygaa soo maad arkin, wuu foodhiyayaa, wuu foodhiyayaa. Soo waxaad gartay maaha? 50,000-na waa lagugu baryayaa. Marka waxaan ku idhi, intaad waxaa iska daysid, horta 50-ka noo soo qaatay. Waaba meel fudud baaba inooga soo baxdayba. 3 bilood iyo calalaheedii gacan uurku jirtay noqonaysaa moogtii. 50 baana hor yaalle, 50-kaa noo soo qaatay.
Ani 50-ka haddaan qaado, ninka arrintiisa inaan ka baxa waay.
De maxaad uga bixi weyday adigu? Ma adigu waxaabuu ku yidhi masaajid dhisan lama dumiye. Waana runtiiyo, reer dhisan waa masaajid dhisane.
Bal waa ka fikiraya.
Kow dhe, ila khalad khalad laguma saxo, soomaad garan. Isagu haddii uu sidaa kollayba saaxiibkaa buu ahaayo, wanaag unbuu isla lahay, isaguba ismuusan lahayn arrintu halkaas ugu biyo shubanaysa, inkastoon anigu ka faa'iiday de hataa ogow.
Waa ka fikiraya,
Kow dhe. Hase yeeshee 50-kaa ma aragtay, 50-ka ayaanu dhaafin, 50-ka ayaanuna dhaafin. Hadda waan kugu celcelinayaa maskaxdaada si ugu soo laba yeedho.
Wax yaraan ka fikiraa koo dheh, bal insha Allah.
Insha Allah, balse noqoto.
Waaye, haddaba ogow, 50kaasaana laga raaci doonaaye.
Xaaji, waa waxyaaran ka fikiraa dhiman.
Xaadir, xaadir, haye, hayay, halkan abi ka soo dhawa. Muxuu yidhi? War muxuu yidhi? 50 buu yidhi. Ma 50? 4000 baan raalli ku ahaa. Markaasuu 50 isa waan kasoo fikiraya. 50 baan kasoo, ma 50 baa laga fikiraa? Waa lagu boodaawna. War bal sug, bal maanta ha soo qaadi waayo 50kaas, ha soo qaadi waayo 50kaas. Anigu kaadhkaygii, walaahi kaadhkaygu wuba khafiifa, khafiif weeyaan hadda, ilan waa ebere. Markaasuu leeyahan kasoo fikiraya. War ma 50 baa laga fikiraa? War adduunkan meel ma 50 baa laga muxuu? War yaahe, war bal sug, war yaahe, war 50ka ka fikiri may sida kaale haddaan wada hadlaynaaye.
Kaalay naya, na bogsiya, bogsiyay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Hee hooyo.
Fadhiisa halkan. Bogsiyay, horta ma og tahay inaan waalidkaa ahay?
Haa.
Wax kasta inaan ogaado ma og tahay? Labadiina wixii dhexdiina yaalla inaan ogaado soo ma aha?
Haa.
Axmed Deeq muxuu ahaayey? Ninkaa Axmed Deeq ah, ninkaaga ah, inuu xaq kugu leeyahay ma og tahay?
Haa.
Xaqa kugu lahaadee maalintii Ilaahay labadaada lugood muxuu Alla kuu bixiyey, bootinta aad bilowday iyo kana arooskan iyo baarti baan tegaya iyo kanaan tegaya iyo kanaan tegaya, intaa waanu kuugu dulqaadanayna, intaa waanu kuugu dulqaadanayna. Habeenkii waktigaa rabtid baa iska imanaysa. Muxuu ahay shaqadaas? Waxa hadda waxa ugu sii daran, ugu sii daran, shaqo aanaan anigu ogeyn baad bilowday.
Aniga hooyo shaqaan bilaabay oo hooyada iyo aabbahay waa u sheegay, ninkaygana waa u sheegay.
Ninkaaga umaada sheegin.
Waa u sheegay.
Uma aadan sheegin. Waxaad u sheegtay adoo shaqaynaysaad u sheegtay oo shaqo bilowday baad u sheegtay. Maxaa kugu kalifaya shaqo maanta? Maxaa kugu kalifaya, bogsiyahay? Waxaa kugu kalifaya sheeg. Adduunkan aan haysano oo dhan idinkaa iskale.
Hooyo, shaqada waxaa u anu aaday caafimaad ahaan, jirkaygu inuu dhaqdhaqaaqo. Waxaan soo bartay inaan bulshada ugu shaqeeyo, inaan meel fadhiyo aniga maan soo baranin.
Dhegayso, soo shaqo in dhaqdhaqaaq uma baahnid.
Haa.
Dee xambaarka muxuu ahayte Axmed Deeq baa kugu filane. Ma habeen iyo maalin uu saa u sid janeysika jidhku culayska saasaad u qaadaysa.
Ee ani taas shaqadayda maaha. Waa inaan bulshada wax u qabta, wax u tara. Waxaan jaamacad kasoo oo hooyadii aabahay iga soo bixiyo, igu soo daalay, inaan bulshada wax u anfaco.
Inaad u qabatay soo martid bulshada.
In Axmed Deeq qaad qaado.
Maya, bulshada waxaad u qaban lahayd waxba ma aha. Xag diiniyana waxaad u qabata ninkaaga ba adiga aakharana ku anfacaysa, adduunkana ku anfacaya. Bulshada ahaanini.
Dee
Waa ka isagaad ka shaqaynaysaa. Wax allaala waxaad u baahatidna sidaa uun dhe farta saa iigu taago. Hadal badan meesha loo babo.
Hooyo, wax kastaa lacag maha. Waa in waxaan u baahanahay aniga inaan socsocdo, inaan dabadda aado, inaan macnaha because qof aan lagu haystaa ahay, inaan dabadda aado, dadkii asxaabtaydii, waxaas oo dhan aan u baahanahay.
Oo kan hadda muxuu ahaa ku qaba intii la ogeydba uu saa kuugu oynayay inaad luga yeelatid, oo maalintaad lugahaagii ku istaagtay, Axmed Deeq sidaa umaadan soo dayin. Waxaad bilowday wareeg iyo socod baad bilowday. Miyaadan ka baqaynin inaad sidii oo kale ku noqotid oo adiguna sidii oo kale lagu ag fadhiisiiyo? Ma ka baqaysid miyaa markaad leedahay aniga dad baan u qabanaya, bulshad baan waxaynay, bulshad baan waxaynaya, dad baan wax u qabanaya, intaas ku hayso kaa u qabo, kaas akhriya adduunyadaba ku anfacaye.
Hooyo, aniga waan shaqaynayaa. Hooyada iyo aabahayna iima diidi karaan, Axmed Deeqna iima diidi karo. Inaan shaqeeyo ayaan u baahanahay. Midda kale, aniga meel kale ma aado, inankaaga khiyaamo kuma sameeyo. Asxaabtayda iyo marka meel layga soo casuumo, si sharaf leh u aadaa, waan soo laabtaa. Wax khiyaamaha kuma sameeyo. Inankaagu isaga iska maseersa. Anuu shaqaan aada, inaan socsocdoba, inankaagu ilaa inta caga usoo yeeshay, haddaan meel yar xafada layga casuumo, isagoo xanaaqsan baan u imanaya 90kaba oo dhahaya, wal xagaad aaday, nin baad ma xagaad aaday, waad socotay. Marka hooy, adigu inay inankaaga soo hor carartay maa weli u dejisaa? Laanu inankaaga iqabo ma khiyaamo. Xaflad iyo shaqana, haddii xafladda waaban iska yaraynaya, laakiin shaqada anigu shaqa la-aan ma waan aadaya shaqada. Hooyo, xafladii meel haddaan aado, ilaa anigu inankaaga ma khiyaamaye. Hooyo, waayo u fahansin weyday oo macnaha inankaaga maxaa hooyo u dejin weyday? Inaad dejiso ma dhahdid markay meel aada ama aan shaqo.
Hooy, shakiga iyo waswaaska iska da. Shakiga iyo waswaaska badan in laysdaba galgalo, haddii qof koobkaa qaado, maxaad u qaaday, xaggaad aaday? Hooy, reerkaa ku duwayo ma u fiicna waxaas reeraa isqaba. Marka maxaa ugu hooy u deji dee. Adiga haddaa hooyo soo cartay, wax kastoo kuu sheega aad soo maqashid, anigana dee hooyo waxaas waan dhibsanaya, waxaasna wax micnaha because waxba uma sameeyo. Waan aadaa, waan soo laabtaa, shaqaan aadaa, waan soo laabtaa, asxaabtaan la kulma, hore usoo laabtaaba saan markiiba inaan sariirtiisa u geeyo. Hooyo, marka adi haddaa soomaha inaad hooyo shaki waswaaska aanad ku beerin, aad ka saartay, u dejisid niyadda.
War kaale, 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 kaale.
Maxaa jiro?
Kaale, kaale, kaale.
Hee.
Kaale.
Eh, sug baadi.
Wac. Maya, sug, sug, sug. Wac ninkii hadda wac.
Laakiin musqulaan galaa.
50 Laga soo fikiraya ma jirto.
Maya.
Ka soo fikirtay.
Musqulaan galaa, bismillahi, sug, hay fadhiiso bal adana Hortaada ku waca, fadhiiso.
Waa ma fadhi baa ii yaalla. Hay, orado, minute ku soo noqo.
Hay, hay.
Halkaasaan kugu sugaya.
Bismillahi, hay.
Ku soo noqo.
Hay.
Fadhiisuu yidhi, ma fadhi baa ii yaalla? 50 laba lugood yeeshay oo halkaa kasii baxay baan arkay.
Hello. Ha. Bas bas. Aniga naag cusub aan aroosay, ma ogtahay hadda? Marka ma kuu sheegin. Marka hadda telefonka markaan kaa qabanayay, horteeda waa maqlaysa, waxaan sheegay dhan waa maqlaysa, ma fahamtay? Marka hadda musqushaan ku jiraa, waxaa samaynaysaa aniga inta iidan u tagaa, telefonka igu soo oo soo waca, iida wacay dhahda, ninka wac, lacagta okay dheh dhahda, ma fahamtay?
Okay.
Marka waa kusoo wacaa, markaan kusoo waco waxaa dhahdaa, war waa nin waa la laatay, nin waa la taajinaya qabtaa, wax ay qaadaysa ma laha. Waxaan aan kuu sheegay dhanna prank ahayn.
Wallaahi waadan 50-kaa laba lugood u yeelin, kaarkaygii baa laba lugood yeeshay.
Ma fahamtay?
Is okay.
Iga qab telefonka, iga qab, markaan kusoo waco.
Okay.
Hay hay, ciao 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 ciao. 50,000 maqash, 50-kii rabtaa naaga.
Waxa weeyaan 50-ka hadduu isoo galo, bal isagu horta ha ii dambeeyo. Yaa ilan koley muusan qaadan lahayn, waa kilaa waan kasoo fikirayaaye. Horta waa inaan bedelaa kuraastan iyo waxaan hayto hagbaddii ayuutadiina iyada horta 20 ayaan halkaa u dhigayaa, 10-na waalidkii baan u dirayaa, 20 baa soo hadhay. 20-kaa maxaan ku samaynayaa? Horta 10 dawaaba intii deynta loo lahaa. Markaas sug. 20 waa ayuutadii, 10 waxa weeyaan reerkaan u diray, waa 30. 10-na de isagaaba iga qabo, kaadhkana waxoogaa yare cuslayn doonaa. Soomaad garan? Maxaa soo hadhay? 10, 10-kaa soo hadhay.
Waryaahe, bismillah, maxaa jira kale? Gabadha cusub maxaa?
Maya, may, may.
Maxaa ku daaray?
Hoo dir, hoo, la hadal, la hadal, may.
Maxaa la hadlaa?
Ninkii la hadal, la hadal de, hoo.
Ninkee?
Dee ninkii 50-ka la hadal.
Waa kasoo fikira.
Oo kan waaba telefoonkaygiiya, keen.
Samax u qaqashada.
War
Ma kasoo fikira mkurinaan.
Waxaan ku idhi Qosolkan kii farxadda hadda maaha ee ogow.
Fiiri.
Qosolkan aad arkaysi kii farxadda maaha.
Ana waan ka fikira.
Telefoonkaaga soo
Bismillah.
Waxaan ku weydiiyey oo maxaad ka fikiraysaa? Anu madaaraad dhisaysaa?
bas, waa Bas, hay, bas.
Waa hadda waxa waxaad ku tiraahdaa minutkaa soo dir, weliba waa kan akawnkii halkaa kusoo shubo.
Halo, waa iska dhaafa markaan dadkii shaqadan wata dhan waa iska joojinaa miya markaas?
Mashaqadeede?
Masaajidka inaan dumiyo.
Waranaa kuu sheegaya, meel yaroo qabow baan kaa tusaya oo macquula weliba. Kowdhem, khayrkii baaban kaala shaqaynay, aduu khayr iyo faa'iido wada socda. Ya eeg hadda waa laba faa'iido, waa faa'iidadii aakhiro iyo faa'iidadii ifka. Soo waxaad garatay maahan?
Sax.
Masaajidkana hadumin baan ku idhi, taa aakhiray ku jirtaa, 50-kana qaado, waa ifkiye. Soo maad garan? Weligaa maadan maqal miya ifka fil nimco, aakhiro fil janno?
Sax.
Ya.
Sax.
Haddaba tanna waa tii aakhira. Kowdhe, masaajidka xasanaadkeeda haddii aad maanta reerkaa sidaa uu dhisnaado ya oo aadan dumin, tawa mid aakhira kuu taalla walaal. 50-kanna waa mid dee ifka nagu caawinaysa.
Waxaa Qaado macnaha.
Dee qaado adigu. Masaajid dumis maxaad ku falaysaa bisinkiiyo yaasiinke?
Waaya bro.
Wacoo 50-ka ka soo qaad, kaadh lambarkiina waa kana, sii halkaa kusoo shubo.
Hay bas, tartiibka hay waay, tartiib, bismillah, maxaa taa waalta maanta liil, bismillah.
50-ka horta fikirkeeda anaa la imid.
Eh?
Soo waxaad garatay maaha? Maamulkeedana anigaa yeelan doona, hadhowtan haygu qabso.
Ha ha, bas bas, anigo waa soo fikri kowdhe.
Hay.
Marka insha Allah waxaan diyaar u inaan ku ammaangeliyo 50-kii aaban ku shiino, 50-kii araba, 50-kii araba, anina farahanka qaadaa.
50 intan keenaani, 50-kii rabaa lagu lahaa. Adi maxaa maryoonaysaa? Masciil waa ku haysaa niyo. Waraa waxaas prank la saayno.
Prank ah.
Prank ah.
Maxaa?
War baraanki ma jiraan ku yidhi, baraanki ma jiro. Waan maqlayay markaad la hadlaysay ninkood 50-ka kun lahayd, soomaad garan ya. Aniguna reerkaagi baan dhisayaa, reerkaagi baan dhisayaa. Kowdhe, masaajidkii uu dumin lahaa baan islahaa, yaanu duminin. War 50-ka maad iska soo shubi hadda, hadda maad iska soo shubi.
Sug, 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 bas, tartiib ade, tartiib. Halo.
Ha, halo.
Habo.
Warniyo, yaa wey naagtan niyo?
Waad baran.
War waa xaaskeygi, xaaskeyga cusub waaye.
Baran.
Xaaskaaga cusub?
Ha.
Warniyo, dhegeyso.
Ha.
War nuu kala wadniyo.
Sug.
Law kala wad miya? Haddaba haddaan masaajidka duminayna. War namari, namari, namari.
Tee ku marnaa?
Namari, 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 waan soo duminaynaa, namari.
Maxaa la duminaa?
Reerkii baan soo duminaynaa, namari.
Sug, heesaa.
Soo war, waanu duminaynaa, dhinacayga ana ka duminaya, soo bax.
Reerka aan dhoys waa duminaynaa, mataqaana horta adi?
Ma adiga ay tusaya, adaa ay tusaya.
Bay, shaydaanka iska naar, tartiibka kaale, berianka sheekaysan.
War maxaanu beri ka sheekaysanayna?
Kaale, kaale.
War gees lo aad baa la yidhi, kuleylkaa lagu gubaa.
Maya. Maya, wareer cabo waa loo waa bariista la dhahay.
Kuleylkaa lagu gubaa. Ya.
Wareer cabo waa loo waa bariista.
Ha. Anaguna waxaan idhahnaa gees loo aad kuleylkaa lagu gubaa.
Boodan qoyaanka lagu qabtaa, ma fahamti?
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheego. Bal ka soo qaad lacalla ninkaaga oo sariirta jiifa, Axmed Deeq oo hurda, hadduu intuu saas usoo baraarugo, usoo boodo, yiraa "Antenoy", ka war?
Anu muu odhanaya isagoo sirta jiifo anteen u wacaya? May, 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 wallahi ma la wada joogayo, naag magaceedu kusoo qarwaya.
Waa xuntahay, soo maaha? Wax xun soo maaha?
Maya, ma samayn karo.
Kala tagba, waaba dhamaatay, soo maaha?
Naag magaceeda, hooyo.
Midaan kuu sheego, habeenkii dhaweyto intaad soo bade "Kulmiyow" samadan dhih naa kulmiyahaas maxaa koraa loo xidhay? Iishii kulmiyahaas horta.
Hooyo, barnaamijka Take Me Out miyaad daawatay?
Tig waa maxay? Naa aniga ha isukay khaafaafinin oo ha ii kala warwareysanin. Ii sheeg, maxaad kulmiyaa ulahayd?
Hooyo, laakiin aniga iyo Axmed Deeq arrintaa waan ka wada hadlay, waana ka qanciyey, manaa khiyaamoye hooyo. Talabaadna intaa khiyaami lahaa aayar baan odhan karaa ifur, kasan isaga masan ninka aadi karaa anoo khiyaaminba. Marka waxaas aniga Axmed Deeq waan ka wada hadlay, si fiican baan uga qanciyey. Ma aqaano wuxuu adiga kuugu sheegay, hooyo.
Waxaan ku weydiiyey, Axmed Deeq ma qancine. Qofka hadduu qanco, qof kale talama weydiisteen. Axmed Deeq anuu ii yimid oo wax walba ii sheegay. Waxaanse ku weydiiyey, ninkani muxuu yahay aad ku qarweysay?
Hooyo, Kulmiya Axmed Deeq uu ku horeeyey. Mida kale, aniga iyo Kulmiya waa isla soo kornay yaraanteedii ilaa iyo waxaan isgaranayna anagoo ciyaara school, high school baan isla aadnay, jaamacad baan isla aadnay New Yorka. Axmed Deeq 2 sano kahor baan isbaray, laakiin Kulmiye ilaa yaraanteedii baan isgaranaynaa.
Maxaad haddii ninka intaasoo nolol adduunka isla soo qaadateen, maxaad u guursan weyday oo kuu keenay wiilkayga? Weligaysa ma maqlay naag gabar Soomaaliyeed oo leh nin baanu isla socon jirneen fareen ahay.
Hooyo, wuu i xumeeyey. Markaan cagaha beelay ayuu i diiday oo i xumeeyey, igu dhahay aniga naag gaari ku fadhido curyaana ma rabo inuu guursado, carruurtaydan hooyo uga dhigo ma rabo.
Ha, oo aniga wiilkayga dan baa kuu keentay ee maba aadan rabin. Ila waxaad la boodboodayso, kolba baarti la tegaysa, waa sidaa miya? Ha.
Laakiin hooyo, ani
Hadduu ku xumayn lahayn, waa isagaad guursan lahayd, soo maha?
Laakiin hooyo, hadeerba curyaan ma ihi, waxaa doonaan samayn karaa, soo maahan? Hadda lugaan qabaa.
Haddaad naga qabtid.
Dee saa ku oga hooyo, Axmed Deeq jecelahay.
Waad noqon kartaa. Sidii haday hadda sidii baad ku noqon kartaa. Amarka Ilaahay, amarka Ilaahay waxa weeye.
Hooyo, laakiin Axmed Deeq inaan jecelahay saa ku ogow. Macnaa hadeerba ma soo anoo lagu qabo ayana joogaay.
Waayahay, waa jeceshahaye. Mid haddaba aan kuu sheego.
Haye.
Ninkani nin isku filan ma aha.
Aan ogahay.
Markuu ku arka adiga oo ordaysa oo meelaad tegaysa uuna ka warqabin, bini aadan weeye. Markuu qofku difeeto leeyahay, markuu wax leeyahay, boog leeyahayna, waa kasii dhib badan yahay dadka kale ee orda. Hadduu ninka ordaayo maanta yahay, markaad orda isna wuu ordi lahaa. Laakiin isagoo halkaa fadhiya haddaad intaad ka baxdid oo labisatid oo baxdid, haddana adoo labisan usoo noqotid isagoo meeshii fadhiya, waa ka dhib badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay.
Hooyo, laakiin wax kasta waan u sheegaa, meel kasta oo aan aaday waan ku qanciya, waan u sheegaa. Haddana isagiiba istil masayr iyo hooyo oo saa waxaan kugu uri ii dabagelayaa.
Waxa malehee, wiilkani waxaa dhibaya ninkan Kulmiye la yidhaahdo ee aad adiguba afkaaga ka sheegta, waa nin xumeeyey oo markaa luga beelay iga tegay yiri. Hadalkiisa iyo ha ku riyoonin xataa.
Ku riyoonin, ha ku riyoonin xataa ninkaa uun sheekadiisa naga xidh.
Hooyo, ninka aniga lama xiriiro hadda. Waxaan ku dhahaa anigii isaga hadda wax xiriir nagama dhexeeyo. Ninka suu ximeeyo hooyo lama hadlo, aada u necbay, mana ogisu magaciisu ku yimi, ma garanayo. Anigu waa iska hurday, ma garanayo hooyo su magaciisu ku yimi iyo say ku yimaadeen waxaas oo dhan. Laakiin hadda waxaan kuu huba hooyo inaan inankaaga khiyaamayn, isagana la hadlin. Ninka anigii isagu meel kasta block baan ka saara, ma wada xidhiidhnaba.
Waayahay, adina waxaan ku leeyahay u qabooji.
Haye.
Wakaa.
Haye, adigu hooyo markuu ku yimaado u deji daha odhan.
Dee aniga waan u dejiyaaye, wax walba waan dhahayaaye. Aniga miyuu jecel yahay? Adigu ku jecel yahay, markaad banaanka u baxdid bugbug leeyahay.
Hooyo, waxaan u malaynayaa.
Adiga Adigaa falkaas adiga unbaa qaboojin kara, adigaana adaana kululayn kara.
Hooyo, anteena iyo dalmarna oo iga daba shaqeeya, ninka igu soo dirdiraan baa u malaynaya.
Waxba kuguma soo dirayaan. Ninkaas wuu ku jecel yahay, haduuna ku jecleen kuuma masayreena.
Haye hooyo. Saxani habeen wanaagsan.
Haye.
Haye Dafle.
Wallaahi.
Maanta waa soo dheeraatay.
Waa soo dheeraaday, maanta soo dheeraaday.
Daflos. Haye.
Horta adduunyo nin joogow maxaa aragti kugu laabanay Soomaalida tirahdaa.
Waa sax, haye.
Berigii hore ragga unbaa horta dumarka ku cabi jiray mugta.
Haye.
Laakiin maanta hablo waxaa soo baxay raggii Been u sheegayo oo ka dheereeyaba.
Been u sheega. Haye.
Marka noocaa inaad tahay ani maana ogin.
Dafle.
Hee.
Aniga beenta waxay igu kaliftay walaasha, laakiin adiga adigoo saddex naag soo guursatay, maxaa beenta kugu kalifay?
Waaya, aniga waxa beenta igu kalifan ku sheegi.
Haye.
Horta dumarku sidoodaba maaragtay, naagta markaa runta u sheegto ee tiraada maaragtay walaal macaan nin soo guursadaan ahay, 90% say u badan yihiin maaragtay, marba hadduu ninka soo guursado maba maaragtay kama helaanba. Laakiin adiga nooc la mida weligeyba aniga nolosheedaba way ku soo maraysaa mid dhahaysa da aniga wax walba waxaan haysaan weligey adiga ka horba kuma arkinba.
Dafle, waxaa soo dooda maxaa keena? Adiga ma adaa i qabe?
Aniga?
Sida nin naag uu qabiyo guri u joogta mas-uul uu ku yahay camal aa u hadlaysaa. Aniga adiga weli isma guursanin, maxaa waxaanoo sheekaa?
Waxaan ku weydiiyey qabniin iyo horta maaragta haddii la wada socdo, horta aniga waxaan u aqaanaa horta xiriir baa naga dhexeeyey. Laakiinse adigu waa soo qoysato, waxaaba waxaasoo dhan balkaa iska soo dhigba hadda.
Haye.
Aniga marka hore waxaan islahaa nin adigu laftirkaa salaan yar iyo jaranjar yar baad ka dhacdaa islaa mogta.
Ko.
Laakiin waxaan ogaadayba Abugarweyne ya Kaamil meesh alla meeshaan maro horta ninkaas maxaa uu ninkaa u soo maraa oo haddana adiga raadka maxaa adiga ku soo geliy, maxaase iga dhexey ninkaas ii sheeg.
Oo kaala Dafle, Kaamil maxaa muxuu ka hadlay? Ma naagaa hore u qabtuu soo mara mise naaguu kula haysan jiray?
Waxaan ku sheegaa. Ha, aniga gabadhayda hore in kala tagnay ee Indhadeeq soo kii markaan ka tegay asaga guursada.
Oh, okay, meeshaas iskala haysaan, iskala dagaalsantihiin.
Ha, asaa qabil waxay ku kala tageen oo
Naagaa laakiin furta haddii la guursada maxaa ku jaban? Adiga waa kala tagteene.
Waa la furaaye, waxay ku dambeysay hadda.
Calaa kulli xaal wiilkaas walaalkay waaye, xushmadaa naga dhexeeye. Maxaa hadda daran? Maxaa iigu timid adiga?
Horta walaalka mu katiinada adduunya iyo waxbaa la isku xirxiraa, maxay kaaga badnay katiinada? Ani wax ninkaa xiraysan muxuu ka hadla?
Hadiye waa la siin karaa, maxaa dhahay? Dadka waa wala hadday faran yihiin, walaal yihiin, hadiyad waa la siin karaa.
Oo annaga intaa wada soconnay baadaa weligay katiinad baa sheegaysaa, sotii anigaba ya farganadii dhulka kaaga luma xataa maaragtay ya.
Katiinad iyo waxaan doonay iyo faraanti iyo waxaan doonaa u xire.
Ha.
Ani shaqaa isugaysee, maxay tahay dooda badan?
Shaqaa ku sugayso ma?
Ah.
Waxaan ku sheegaa ragoo barasho geela oo rashaa Soomaalida hor tiri ballan waxaa igu ah ninkaa garka weyn ee Kaamila hadduu adiga ku soo galo ama xiriir labadiina aan ogaado inuu iga dhexeeyo ya ballan waxaa igu ah inaad maqaayadan ina sii furnaan.
Maxaa sameynay?
Ballan maqaayadan inay isku furnaan ayaan ballan kugu qaaday.
Maxaa samayn kartaa?
Waxaan samayn karo adaa.
Booliisaan ah miya?
May, booliis iyo shakada halkaa iska soo dhig.
Hee, maxaa samayn Waa la arki doonaa.
Waxaan samayn karo adaa indhaada shanta ku arki doonta.
Jawaahir Pure Vitamins waxaa ka helaysaa multivitamin oo loogu talagalay caruurta. Waxaa kaloo ka helaysaa complete, waxaa ka helaysaa iron vitamins iyo weliba jointska.
Waan xanuunsanahay, jilbahay xanuunayo, kalalkanay xanuunayo, kurkay xanuunayo, meel allaala meeshay lafi ku jirto dhan bay xanuunaysaa. Marka dee daawo waxaa laygu yiri wax walba way daaweeyaane.
Daawo uma baahnid.
Haye, maxaan u baahanahay?
Habaryare, waxaa u baahan tahay vitamiino.
Haye.
Waxaan kugu caawinayaa vitamiino kala duwan.
Haye.
Laakiin adiga midkaa u baahan tahay waa healthy joints. Meelahan Ee hadda aa ii sheegtay ku xanuunayo.
Ah, waa meelaha, waa meelaha.
Kala goosyadoo dhan ayay kaa caawinaysaa.
Haye.
Waadna ku farxi doontaa, waadna ku caafimaadi doontaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Waa kan. Jawaahir Pure Vitamins.
Dee anigu cabitaan baan idiin diraye. Ma Royal V, Royal V, Royal V, Royal V, Royal V waa maxay? Maxaa jira Royal V? Maxaa ku jira? Bal sirta Royal V ku jirta hala ii macneeyo.
Hooyo.
Hee, hooyo.
Royal V waxaa cabitaanada kale ugu fiican yahay marka aad qastid ma u baahna mar labaad inaad walaaqdid.
Ha, haye, adigana?
Waxaa intaa kuu dheer, warshada soo saartay Soomaali baa leh, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Royal V.
Hadday warshada Soomaali leedahay, dee maxaynu meel kaleba uga iibsanayna? Soomaali waxaan ka iibsanaynaa warshadeenna.
Hooy, ani Royal V waxaan ugu jecelahay maangooga, inuu cabitaan cajiiba yahay, culeyskaad ka garanaysaa.
Hooyo, intaa waxaa kuu dheer, Royal V adduunkao dhan baa laga helaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay kusoo dhawaada Royal V.
Royal, Royal.
Royal V. Haye xaajiyo.
Haye.
Maasha Allah, anigu waa diyaarsanahay kowdhe.
Xagee?
Marka waan baxi.
Waa xagee dee?
Doctor Cilmi ayaan la ballansanahay.
Doctor Cilmi, Doctor Cilmi.
Dee ninkii shaqada isiina doctorka ahaa dee isbitaalka.
Haboodine ninka un idhe maxay ma istirin maalmahan dambe.
Hema,
Adigaaba dagaalka iga soo horeeya.
Waa ogahay, because waxba laskuleyma waxyar.
Miya?
Ha.
Ma dabadaad u sii alamiinteynaysaa?
TV balaa jin wax la gacanta ku wadaa, because aad maskaxda dhan busy ebo.
May, adiga busy kaa noqon mayse.
Maasha Allah.
Iska wado.
Thank you xaaji, thank you, thank you, maasha Allah. Marka ninkii odayga ahaa ayaan la ballansanahay kowdhe. Bal waxaan kala soo kulmo hadhown kuusoo sheegi, insha Allah.
Bismillah.
Insha Allah.
Waayahay.
Khayr Ilaah ka dhigo.
Orod, Ilaahay khayr ha Ma Ilaahay khayr ha kula soo kulansiiyo kowda.
Bal adigna soo ducee wado.
Inta soo dhaqsata.
Insha Allah.
Ya.
Waa shaqadeeda.
Anuma ragga dabadda gabalka ugu dhaco ma jecli.
Shaqadeeda.
Ya.
Shaqadeeda ay sheegaysaa.
Gabalku yaanu dabadda kuugu dhicin.
Bas bas, hay xaaji.
Waa inaad shimbiraha la soo hoyataa, shimbiraha.
Maya, insha Allah. Maya, waa igu ogtahay shimbira, maya, hadda mukulaalaha la soo hoyna xataa. Shimbiraha.
Mukulaaluhu saxiliyada dambey socdaa war.
Saasaan ka wadaa macnaa.
Ya.
Hay hay xaaji, hay.
Hay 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 hay, soo hel, soo hel, shaqada shaqa la'aan ha imaanne.
Na Antano, Antano.
He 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 he. Maxaa
Fadhiisa Antano halkaa, Antano halkaa. Kulli fidma cinda geel, kulli fidma cinda geel.
Maxaa dhacay? Bisinka, bismillahi raxmaan raxiim.
Antano.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey bal su-aasha ugu horeysa, Dalmar iyo Degan maxaa ka dhexeeya?
Cajabo, ma intaas baad dhiigkarka dhan isku kicinaysa, la qaylinaysay?
Haye.
Dadku waa isjeclaan karaan.
Ma wiilkayga Dalmar, wiilkayga Dalmar baa Degan jacayl ka dhexay karaa?
Oo waayo, maxaa isu jeclaan waayeen? Soo dad gayaan gayaan waa isguursan karaan maa? Maxaa ku jira?
Gayaan, gayaan, ma wiilkaygan muxuu ahaayey ta 20-ka sanaba aan gaadhin ee gabadhan caruuraha soo dhashay ee soo tacabirtay ee dunida soo wada gaashtay baa muxuu ahaay ta isu qalma?
Iyaduba waa inan yar.
Hawsha iyada u taala.
Iyaduba caruurun bay dhashaye. Heedhe cajabo.
Hawsha aniga maxaynu u murmaynaa?
Iyaba Caruur bay soo dhashay, waa inan yar.
Gabadhan
Soomaalida dhan ba waa iska wada naqaanaa. Gabadha marka wax dhasho naag weyn baa la wada arkaa, ma garatay? Waxaan hubaa labadoodana waxba kala weyneyn.
Wiilkaygu waa wiil yar, ma garatay? Gabadhanina waa gabadh muxuu ah wax soo dhashay. Marka wiilkayga waxaan u rabaa gabadh yar oo aan weligii nin uuna guursanin oo isla bilaabaan nolosha, isla bilaabaan baan u baahnahay oon siinaya.
Haddaba cajabo, ijiid aan ku jida waa gacmo daalis. Kowdhe, reerkan adaa u taliya. Iyada qudheeda waa inan yarood habaro ugu toosan tahay, waalid ugu toosan tahay, ma garatay? Anigu wax allaala waxaad ugu tilisay, wax aad tiraahdid aad maanta guriga madaxweyne u ahe baan ku oran lahaa. Hadal ayuu kaa tegay.
Hadal wuu iga tegayaayo. Anigu arrimihiinaan oo dhan sida saasaan u jeeda, nalkaan u jeedaa, saasay igu qoran yihiin, dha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 c. Waxaan inuu jacaylna meeshaan jirin, waxna iuna jirin. Wiilkayga jaamiciga gabar doon isku soo dhex rido, soo taxriibtay oo doonta isku soo dhex riday, aan alif beeta ah oo magaceeda qori karin, maan aniga wiilkayga siinaya? Mama mio, mama mio.
Yaa kugu yidhi dadkan soo wada tahriibay waa dad waxba soo baranin? Mid walba jaamacaduu soo wada dhameeyey, mid walba hooyada oo yaanyo iibinayso, duruufo hayso ayay mid walba hooyada istiraahdaa beri kamana aad dhibaatada kaga baxsatid. Dadkan tacliin waa wada haystaan, waxay usoo wada tahriibeen, dhalinyarada usoo wada tahriibeen wadankii shaqa la-aan.
Aan ku warrama haddaba.
Haye.
Waddankeena shaqa way jirtaa. Ma waxaad leedahay waa qof quman qofka naftiisa ku halligay badda ee doon buusha oo baalkii intay isku soo kortay, waa kuwa wada dhintay shaqada helin halkaa ku godgaleen ee dhalinyaradii wax shaqay ee muxuu ahay tacliinta lahaa badda isku wada gureen. Ma qof badda naftiisa ku halligay baa qof caqli la ah? Wadankaaga ka shaqayso. Annagu haddaanu anaa kamid ahay dadkii soo hortaariir, laakiin anigu jaahilad baana, waxna maan akrin jirin, waxna maan, duruufna way haysay, anigu saasaan kusoo baxay, ma garatay? Laakiin qof muxuu ahay jaamiciya oo muxuu ahay ta wax bartay wadankiisu ka shaqaysan karaa. Dhagaxa intaad qodid baad mataqaanaa aad muxuu ahay wax ka heli kartaa. Laakiin tani kuwa waalan bay ku jirtay badda isku soo riday.
Cajabo, qofka markuu dheragsan yahay ee Ilaahay wax walba u dhammaystiro sidaadaasoo kale, maasha Allah, Allah kuu siyaadayo. Ma dareemi karo dhalinyareed iyo qof kastoo dhibaatada haysta, laakiin anaa dareemaya, waayo wadankaanaa kaaga dambeeyay.
Waayahay, waa isku daalay ordo oo gabadha iyo anigu oo annaga wada hadlayne.
Haye, waayahay, bal kubadda deji.
Kubaddani waa shabaqa, maaragtay, nin walba markiisa kubadda ha ku laado.
Waay, haye.
Annagaa laysu kaana ismaskiiminaya, hawa waa dareemaya ho horta aan dhalanaa baay, horta aan soo shahiidnay. Beesadaan loo hanqaltaagayo, kaadiyaa loo cabay, kaadiyaa loo cabay inay naag hayhaata beenbeen inay ku cunto hayhaata.
Bas bas, firi, waa soo baxay, banaanka soo baxay. Firi, ii soo dir hadda, ii soo dir 50-ka hadda, ii soo dir.
Warniyo mawaalanta 50 hadda dankeena waa ogtahay, daraad le aroos gale, kharashka iga baxay waa ogtahay.
Haye.
Fahamtay?
Haye.
Ya.
Maxaa hadda noo sheeka?
50,000 maaha intan keena, walaalo.
Maxaa dhacay? Waa balanteen, balanteen, balan ma leenahay adig.
Balan ma leeno, waa ogtahay markasta inaan ku caawin jira. Hadda fiiri midaan sameynaa, laakiin war hal treelan ku xaraashaa, saaxiibo, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin waxa waaye inaad sugtid oo kule mudda qaadana, because wax markii la xaraashay.
Sax.
Ma aha baabuur 1000 iyo 2000 joogo ma aha, moogtahay. Dalka website la geli waayo baabuur 120,000 joogo oo hadhow gadooy waayo 50 ama 60,000, ma fahamtay?
Bal waay waay, bal hay hay, bal hay hay, bismillah, hay, ciao ciao. Wallahi bila baash hal dhinac soo xiranta hadda already. Bismillah, 50 ku tashanaya, waa kana dhinacna soo xirta. Hadda intee aadaa markaan? Doctor Cilmiyan aadaa hadda, no, because meesha wax iga sokay ma laha. Ah, wallahi. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أبوي.
Walaalkay, ii waran.
ما شاء الله. والله خير الحمد لله.
Intee ka baxdo waa lagu waaye? ما شاء الله، long time.
نيو دكتور علمي.
Ah.
ما aragtiniyo?
Shalay iyo maanta ma arkin.
Haye.
Ah, daraadu igu dambeeyey.
Ah.
Maxaa darnaa, walaalkay?
1000 baana inta ku dhigay oo dhahay, no.
Kumbaan?
Ah, marka inaa isiisan rabaa, no.
Kumbaan macquulba ma aha. Kumbaan 10 baan transport aan ku rabaa haddaa tiraahdo waa ku sii karaa, ma ogtaada? Laakiin kumbaan 10 baan aan ka dhigtay ba hadda adeegna.
Baas wax ma ku dhigi?
Waxay ma siinin.
Hama si yani ma amnisma, maxaa jira?
Maya, waa ku amina, laakiin 10 baan waa kugu amini karaa, 20 baan.
Haye.
Wax la garto waay.
Haye.
1000 baan waxaa iga dhigaysaa 5 baan camal hadda, walaalkaygii.
بسم الله الرحمن الرحيم. Asi inaan wac waay marka sheekada sideed. Hay hay brother, thank you.
Yaa walaalkay, soo dhawaaw.
Waa dhow dhow.
Anigu arkee.
ما شاء الله.
Haye.
والله بالله يا ابا يا هلو.
Halo.
ها دكتور علمي.
Haye.
Warkiisii?
Wallahi alxamdulillah, ku fiicanahay.
Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aniga bishii meeqa macnaha isiinay adi?
Aniga bishii wax adig ku caawinoo la waaya.
Haye.
Waxaan ku siina waa bishii.
Ya.
1000 baan.
1000 baan ah?
Ah.
Ada meeqa qaadataa?
Aniga waxay khaas ka dhaaf, adiga maxaa qabanaysa? Shaqada qabanaysa maxaa waa tuko?
Laa ilaaha, aniga 4000.
Dhulka 200 qaataan, aniga asxaan ku yeelooyo 1000 baan ku siinooyaa bishii.
4000-aa laga sugaya, wallaahi bilahi tallah.
Aniga caawinaad le waayo.
Bil kasta hadda 4000-aa laga sugaya aniga.
Wallahi taas aniga may khusayso bo.
War aniga 1000 baan marbiye, qof kale u raadsa daartino, 1000 baan transportkeyga waa, ma fahamtid?
Haye.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso hal mar.
Aan ku qoloyaa.
Nin in la maqlan diida ku dheh.
Haye.
Transport ma haysta, ma fahamtid?
Haye.
Ninka dukaanka ma arkino? 10 baan yani aan rabaa sii dheh. Marka adi hadhow 10-kaas baan u keeno, yani transportan ka dhigana macnaa, ma fahamtid?
Bes, okay waay.
Ada hadda asaan kuu dhibaa, adi si anaa kuu keenaa la dheh, bas intaas la bas, si anaa kuu keenaa la dheh.
Bes waay, anaa dhahay.
Hay, haddan kuu keenaa. Ha, abo waa ku sheegay aniga nin weynaa, mogtahay?
Waa ogahay.
Waa kan doctor Cilmi, waa kan hadal.
Wiil yar inaad tahay maku dhehna, mogtahay.
Maasha Allah. Hay, la hadal.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام حمزة.
Aye abo.
Aniga waaye.
Aye.
Kamil Sibo.
Insha Allah.
Hawaqas.
Aye, insha Allah, amarkaa waay maano.
Hawa kuu sheegay, maxaa jira? Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay.
Waa ku siinaya.
Hay, ciao ciao doctor Cilmi, bye. Masha Allah.
Walaalkay, waa kana tiri 1000 baan waaya.
Ma aniga tirsa.
Ay.
War waa ku aaminaa ana maxaa aniga waa aaminaysa, laakiin adiga ku aaminaa.
Horta kole.
Thank you ya.
Waad mahadsantahay walaalkay.
Thank you, hey hey.
Soo dhawow.
Ifurtay maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.